Xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ayaa sheegay inay ka tegi doonaan Muqdisho haddii ay ka waayaan xuquuqdii ay ku lahaayeen dastuurka.
Xilli ay soconayaan dadaallo lagu qabyatirayo dastuurka dalka oo la doonaya sannadan gudihiisa in lasoo gabagabeeyo, inkastoo caqabad ay ka jirto doorkii ay ku lahaayeen Somaliland dastuurka dalka, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Somaliland, isagoona sheegay inaysan jirin caqabad ka weyn maqnaashaha Somaliland ee ka qayb qaadashada dastuurka dalka, islamarkaana haddii ay waayaan doorkooda ay gebi ahaanba isaga baxayaan hay-adaha dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanada Somaliland.
Mudane guddoomiye, waxaan doonaya cabasho ka muujiyo guddoonka ana ula imi arrintaa. Muudey iyo ku-xigeenkaagu hadalkaa ma lahayn, annakaa lahayn. Meeshaa maqan annaka halkan u fadhina, arfaareedana annakaa ka hadlayna, cid kale kama hadli karto. Waxaan doonaynaa baarlamaankan in lasoo dhex dhigo arrinta Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalladeeda, in baarlamaanka lagaga falanqeeyo, lasoo bandhigaan doonaynaa. Wadahadalladii waxaad moodaa meeshii ugu xumayd inay marayaan. Dastuurkan markaa imika la sheegaya in naloo caddeeyo, ma koonfur baa mise waa Somaliland? Leona caqabad ahaan looma sheegin. Ta labaad, wadahadallada marka la tegayo Puntland, marka la tegayo Jubbaland, afaareeda Hirshabeelle, xildhibaanada matalaya mas-uuliyiintooda ayaa loo diraa. Annaka halkan marka dhibaata ka dhacdo Somaliland iyo halkan wadahadalladooda waana la kor maraa. Diyaar uma nihin inaan ogolaano arrinta maanta kadib. Waxaan doonaynaa haddaanan annagu keeni karin dadka Somaliland siyaasiyiinteeda halka jooga, annagu shaqadoon ma nihin. Ama in la sii daayo ama inay yimaadaan Soomaaliya, annaka ina la weydiyo. Haddaanan keeni karin, waa inaan u diyaar garowna inaan ka baxno annagu markaa.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.